Qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, siduu warkaani ku faahfaahinayo Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Warar dheeraadaha ayaa ka soo baxaya qarax gaari oo barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Dharkiinley ee gobolkan Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay gaari isbaashiya ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya, kaasoo la sheegay in loogu soo dhejiyey waxyaabaha qarxa. Wararka ayaa sheegaya in gaariga ciidamadaas uu kula qarxay inta u dhexaysa isgoysyada Xoosh iyo Ex Control ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan ilaa laba askari oo ka tirsanaa ciidanka milatariga ayaa ku dhintay qaraxan, sida ay Shabeelle u xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadu marka uu dhacay qaraxu xer kadib ay iska dhaqaaqeen halkaasi, iyagoo hore u qaatay midadka labada askari. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay dhanka laamaha amniga dowladda oo ku aadan qaraxaasi. Weerarkan loo adeegsada qaraxa ayaa ku soo aadaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska, ay howlgallo ka sameeyeen Dharkiinley, kuwaas oo la sheegay in loogu hortegayay falalka lidiga ku ah nabadgelyada degmadaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor la geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas ay gaareen ciidamo hor leh oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidamadan oo tiradooda lagu sheegay 200 ayaa fariisin cusub ka samaystay gudaha iyo daafaha magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka qaar ayaana sheegaya in arrintan ay dhalisay xiisad hor leh kadib markii deegaano dhaca duleedka degmada Luuq ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujinaya arrintan soo cusboonaatay. Dhowaan ayayna ahayd markii guddoomiyaha degmada Luuq iyo saraakiisha ka tirsan degmadaasi iyo dowladda Soomaaliya ay ku heshiiyeen in laga wada shaqeeyo arrimaha amniga. Taliyaha ciidanka AMISOM ayaa booqday degmada Dhobley, sida ay warkaani ku qaadaadhigayso Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Taliyaha ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya, Jenaraal Tikambu Yilma, ayaa booqday ciidamada qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidamada AMISOM ayaa markii uu gaaray degmada Dhobley waxa uu booqday goobaha ay ciidamada uga sugan yihiin degmadaasi, isagoo u kuurgalay xaaladda ay ku shaqeeyaan iyo sida uu socdo howlgalkooda gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa kala ah ciidamo kasoo jeeda dalka Kenya iyo kuwo kaloo kasoo jeeda dalka Itoobiya oo ku sugan qeybo kamida Jubbooyinka. Markii uu gaaray degmada Dhobley, taliyaha ciidamada AMISOM ayaa waxaa soo dhaweeyay taliyaha qeybta labaad ee ciidamada AMISOM, Genaraal Dixon Ruto, kaas oo taliyaha ciidamada AMISOM u faahfaahiyey sida uu u soconayo howlgalka ay ka wadaan degmada Dhobley iyo guulaha dhinaca ammaanka ah ay gaareen. Taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa ciidamada degmada Dhobley uga mahadceliyey dadaalka ay ku bixinayaan dhinaca ammaanka, isagoona ammaan iyo bogaadin u jeediyey sida ay u gudanayaan waajibaadka ay u joogaan Soomaaliya. Degmada Dhobley oo qiyaastii 729 kilomitir uga beegan koonfurta galbeed magaalada Muqdisho ayaa ah marin muhiim ah oo isku xirta magaalada Kismaayo iyo magaalada xuduudda Kenya ee laga galay Liboy oo u dhow xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, halkaasoo malaayiin qaxooti Soomaaliya ay degan yihiin markii ay bilowdeen dagaaladii sokeeye ka dhacay Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga uga tacsiyadeysay dad ku dhintay dhulgariir ka dhacay gudaha dalkaasi, sida uu warkaani ku ambaqaadayo Mahad Maxamed Cabdulle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga uga tacsiyadeeyey dhibaatadii ka dhalatay dhulgariir ka dhacay gobolka Elazig ee bariga dalkaasi Turkiga. Mudane Xasan Cali Kheyre oo qadka telefoonka kula xiriiray madaxweyne ku-xigeenka dalka Turkiga Fu'aad Oktay ayaa u muujiyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga tiiraanyoonayaan dhibaatadii ka dhalatay dhulgariir ka dhacay dalkaasi Turkiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa u rajeeyey dadka waxyeeladu kasoo gaartay dhulgariirkaasi in si dhaqso leh ay u bogsadaan. Qiyaastii 22 ruux ayaa ku geeriyootay iyadoo 1000 Iyo in ka badan oo ruux ay dhaawacyo kasoo gaareen dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Turkiga, waxaana lagu qiyaasay dhulgariirkaasi in uu ahaa 6.68 magnitude, waxaana uu ka dhacay gobolka Elazig habeenkii Jimcaha ee lasoo dhaafay. Shir jaraa-id uu warbaahinta u qabtay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga Suleymani Soylu ayaa waxa uu sheegay in afar ruux ay ku geeriyoodeen degmada Malatya ee dalkaasi Turkiga, iyadoo sidoo kale 18 ruux oo kale ay ku geeriyoodeen gobolka Elazig ee dalkaasi Turkiga, taas oo wadarta guud ee geerida ka dhigaysa 22 ruux. Waxaa sidoo kale sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Turkiga in 39 ruux ay kasoo badbaadiyeen dhismooyin burburay oo ku hoos jireen, isagoo sidoo kale sheegay in kooxaha badbaadada ay wadaan in ay soo badbaadiyaan 22 ruux oo la aaminsan yahay in ay ku hoos jiraan burburka dhismayaal ku burburay dhulgariirka ka dhacay bariga dalkaasi Turkiga, gaar ahaan gobolka Elazig. Ilaa iyo dalal kale oo kala duwan oo markaasi qunsuliyada iyo sidoo kale safaarado ku leh dalkaasi Turkiga ayaa ka tacsiyadeeyay geerida 22-ka ruux ee ku nafwaayay dhulgariirka ka dhacay dalkaasi, waxaana Soomaaliya ay qeyb ka noqonaysaa wadamada Griiga, Canada, Maleysiya iyo Pakistan oo si wadajir ah uga tacsiyeeyey geerida 22-ka ruux ee ku nafwaayay dhulgariirka ka dhacay gobolka Elazig ee bariga dalkaasi Turkiga.
Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay ku qaaday duleedka degmada Beledweyne iyo xiisad ka taagan halkaasi, siduu warkaani ku dhammaystirayo Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Sida aan ku helayno wararka ka imaanaya deegaanka Farlibaax ee duleedka degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafa ay ku wada dagaalameen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaankaasi. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar qorsheysan kusoo qaadeen deegaanka Farlibaax, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac. Ila dadka deegaanka oo Shabeelle u waramay waxa ay u xaqiijiyeen in ilaa iyo saddex qof oo dhinacyadii dagaalamo ay ku dhinteen dagaalkaasi, islamarkaana ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad deegaankaasi ku sugnaa. Sidoo kale dadka deegaanka waxa ay Shabeelle u xaqiijiyeen in weli ay halkaasi ka jirto cabsi xooggan oo ah in mar kale ay ku wada dagaalamaan dadka deegaanka iyo sidoo kale Al-Shabaab, oo halkaasi fariisimo ay dadka deegaanka ay ku lahaayeen maleeshiyada dadka deegaankaasi ay weerar ku soo qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Dagaalka ayaa la sheegay in sidoo kale in uu burbur xooggan soo gaarsiiyey qeybo ka mid ah ganacsi ku yiilay deegaanka Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale ila dadka deegaanka waxa ay Shabeelle u xaqiijiyeen in xaalad kacsanaana ay haatan ka jirto, waxaana la sheegay in labada dhinac ay wadaan hub aruursi, iyadoo la fili karo in mar kale halkaasi ay ku wada dagaalamaan Al-Shabaab iyo sidoo kale qaar ka tirsan dadka deegaanka oo dhowaan la magac baxay Macmiisley, kuwaas oo dhowr jeer oo hore Al-Shabaab iyagu ay ku wada dagaalameen deegaankaasi.
Laamaha amniga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in cadaaladda la horgeynayo Ibraahim Cusmaan oo wiilkiisa ku dilay xaafad ka tirsan Jowhar, sida uu warkaani ku ambaqaadayo Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
Taliska saldhigga degmada Wadajir ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gacanta ku soo dhigay aabba dilay wiil uu dhalay. Dhacdadani oo marle arag ah ayaa shacabka reer Jowhar saaka ku waabariistay, iyadoona dhammaan ka wada fajicisay dadka Soomaaliyeed. Aabbahan oo magaciisa lagu sheegay Cismaan Ibraahim ayaa la sheegay in wiilkiisa uu midi surka kaga bireeyey. Wiilka gacanta aabbihii ku geeriyooday ayaa da'diisu ahayd 14 sano jir sida la sheegay, waxaana marxuumka lagu magacaabi jiray Ibraahim Cismaan Ibraahim. Dhacdadan ama kaagga ahayd ayaa timi kadib markii wiilka uu booqasho kaga soo laabtay hooyadii oo ay kala tageen aabbihii kal hore, sidaa ilo dadka deegaanka ee Shabeelle u sheegeen. Dhanka kale, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, taliyaha saldhigga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay gacanta ugu soo dhigeen aabbaha wiilkiisa bireeyey. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in ay ninkaasi gacanta ku soo dhigeen, islamarkaana cadaaladda ay hor keeni doonaan dhowaan.
Maanta shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacda xala ka dhacday degmada Jowhar oo yacni aabba uu ku dilo wiilkiisii. Waa dhacdo nagu naadira, yani maaragtay ma aqaano, kama dhicin magaaladan weli. Marka insha Allahu xalay markii dhibku dhacay, adiga annagu haddaan nahay booliiska, ciidamada booliiska, markiiba waa tagnay.
Waa raadinay, yani maarata meydkiina waa soo aragnay, ninkiina waa ku raad joogno, waan dabagalnay, waa carariyay. Marka uu dhibka geystay wiilka wuxuu ku dhuftay adiga ilaa shan midiyood camal uu ku dhuftay wiilku, markiiba naftaa ka baxday. Annaga markiiba xalay ilaa xalawta waa daba joognay, waxaan kasoo qabnay tuulada Halgan saakay 10 saac, 11 saac, 10 xilligii 11-ka saac salaada lagu jiraa soo qabanay, waana ku guulaysan. Ilaahay ama hadda iskale. Haddana wuxuu joogaa saldhigga ayuu ku xiran yahay ninkaasina. Yani maaragtay waxaan la wadaagi doonaa markay ay noo soo dhamaato baarisiisu bahda saxaafadda iyo maxkamadaha ay qusaysa ayaan la wadaagi doonaa haddii la yidhaha, insha Allah.
Dhacdadani ayaa dadka ku dhaqan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed gebigoodaba waxa ay ku noqotay mid ay ka wada naxeen, iyadoona fajiciso ay ku noqotay dhacdadaasi.
Ciidanka amniga Puntland ayaa howlgallo ka wada waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, siduu warkaani inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo maalmihii dabeetaba wada howlgalo amniga lagu xaqiijinayo ayaa sheegay in howlgaladooda intii ay wadeen ay guulo wax ku oola ka gaareen, iyagoo sheegay in dad badan iminka ay usoo xirxireen falal amni darro oo ka dhici jira suuqyada magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Qaar ka mid ah saraakiisha amniga oo la xiriira waxay sheegeen howlgallo ay sameeyeen habeenkii xalay ahaa iyo maalmo ka horreeyaba ay ciidamada amnigu kusoo qabteen dadyow siyaabo kala duwan dhac uga geysta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kuwaasoo qaarkood laga soo qabtay tuulooyin hoostaga magaalada Gaalkacyo ay ku dhumaalaysanayeen. Laamaha amnigu waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen intii howlgallada ay wadeen gawaari ay dhaceen maleeshiyaad hubaysan, kuwaasoo si shuftaa magaalada Gaalkacyo doonaya inay uga gataan, iyagoo sheegay in laamaha amnigu howlgaladoodana ay kusii fidi doonaan qeybo badan oo kamid a gobolka Mudug, islamarkaasna maamulka Puntland uu gacanta ku hayo. Howlgalladu waxaa la sheegay inay salka ku hayaan in laga hortago falalka amni darro ee ka dhalan kara dhacaya boobka ay geysanayaan dhalinyaro hubaysan, kuwaasoo xiliyada habeenkiia kusoo faafa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Laamaha amniguna ay sheegeen inay tilaabo wax ku oola ka qaadeen intii ay howlgalladaasi ku guda jireen. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa maalmihii ugu dambeysay xasilooneed tan iyo markii ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay waqooyiga Gaalkacyo ka bilaabeen howlgallo baaxad loo ammaanka lagu xaqiijinayo. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya u baahan doonto malaayiin dollar oo wax loogu qabanayo arrimaha bini'aadanimo, sida uu warkaan mar kale ku eegayo Mahad Maxamed Cabdulle.
Hay-adaha arrimaha bini-aadinimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay u baahnaan doonto $1 milyan si wax looga qabto xaaladaha bini-aadinimo ee ka jira gudaha Soomaaliya. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka ayaa si wadajir ah u bilaabaya qorshaha wax ka qabashada xaaladaha bini-aadinimo ee ka jira guud ahaan dalka. Mashruuca wax ka qabashada xaaladaha bini-aadinimo ee gudaha Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Muqdisho dhowaan ka daafuray Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka, waxaana mashruucaasi wax loogu qaban doonaa kumanaan ruux oo Soomaali ah oo xaalad adag oo dhanka nolosha ah wajahaya. Sidoo kale mashruucaasi ayaa waxaa qiimo ahaan uu ku kici doonaa 1 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana wax loogu qaban doonaa dadka ay barakiciyeen dagaalada, dadkii ay xoolahooda uga baaba'een abaaraha iyo kumanaan kale oo fatahaado ka dhacay gudaha dalka ay saameeyeen. Isku duwaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka Soomaaliya, Aadam Cabdulmawla, ayaa sheegay in Qaramada Midoobay in hay-adaheeda gargaarka ay kala shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya in ay sida ugu habboon wax uga qabato xaaladaha bini-aadinimo ee laga soo sheego gudaha dalka. Mashruuca ay dhowaan dahfurtay dowladda Soomaaliya ayaa qeyb ka mid a wuxuu noqon doonaa qeybo ka kooban gargaar cunno, dib u dejin iyo mid xarumo waxbarasho loogu dhisi doono 300,000 oo carruur ah, kuwaas oo aan xilligan haysan waxbarasho rasmi ah. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, ayaa sheegay in horey dowladda Soomaaliya ay qorshe uga lahayd wax ka qabashada xaaladaha bini-aadanimo, balse uu mashruucan sidoo kale ka caawin doono in ay gargaar ku filan gaarsiiyaan dadka ay saameeyeen colaadaha, abaaraha, fatahaadaha iyo malaayiin carruur ah oo aan haysan waxbarasho rasmi ah.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah Bolivia Anis ayaa shaacisay in bisha May ee sanadkan ay dalkaasi ka dhici doonto doorashada madaxtinimada si shacabka usoo doortaan hogaamiye cusub. Anis oo 52 jir ah ayaa xilka madaxweynaha loo dhiibay bishii Nofembar ee sanadkii 2019-kii, kadib markii uu iscasilay Evo Morales oo muddo ku dhow 20 sano hogaaminayay dalkaasi dhaca koonfurta Latin America. Evo Morales oo u baxsaday dalka Mexico ayaa sheegay inuu doonayay dalkiisa inuu dib ugu laabto, waxa uuna ka dalbaday dowladda inay u ogolaato ka qaybgalka doorashada la qabanayo bisha May. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay taageereyso isbeddelka dalka Bolivia, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi xiriiro iyo kulamo la sameysay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Anis. Ugu dambeyntiina, dhulgariir xoog badan ayaa waxa uu ku dhuftay bariga waddanka Turkiga, halkaasi oo ay guryo kusoo dumeen ayna ku dhinteen ugu yaraan 22 qof. Wasiirka arrimaha dibadda waa wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Suleymaan Soylu ayaa sheegay in 1000 qof oo kale ay dhulgariirka ku dhaawacmeen. Waxa uuna sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah ay baadi goobayaan 30 qof oo ku xayiran burburka hoostiisa. Dhulgariirka ayaa ku dhuftay bariga Turkiga abbaare 9-kii fiidnimo ee xilliga dalkaasi, waxa uuna dhulka ku daray dhismooyin, iyadoona la arkayay dadka deegaanka oo u cararaya wadooyinka. Boqolaal shaqaalaha samata bixinta ah ayaa lagu dabaalay gudaha iyo banaanka deegaanadaasi, waxayna isticmaalayeen cagaf cagaf, agabka korontada iyo xitaa gacmahooda si ay usoo samata bixiyaan dadka ku xayiran dhismooyinka burburay.